War kalamaanay war ma haysaanine, sooyaalka taariikhda waa laysku sugayaa. Sahwigii coladaa dhiciya seexankariwaaga Soomaalidu dhibane waxay u tahay qaar sarrayn raba.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaali dhoylay horay ma uu soconnaa.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waran waa baanburci waxaan ka maqli jiray saddexdiiyo sabciinkii firqoo sugaya tawxiidka oo aadan saluugayn hadday subaca meershaan oo suxulka wada duubayaan saaka aragnaa, midunbaa jannada loo soqoroo saamiga u hela oo sahal siraadka u gudbiya surun cidhiidhiyoon oo laga sawaabinahayaa samafalkoodii. Inta kale safiinaha xaqay sadar habowsheen, gaalada safkeediiyo fircoon kama sokeeyaan.
War abwaankaariib hadda ka hor waxa uu yidhi saldhiggeedu wuxuu yahay ugu dambaynna saaxiib waxaad suuban leedahay ninba siduu u eegaa waayuhu u saaqaa waxbaa ii sunsumayo sanqadh bay baxayso saa dambana ma dheere saddex qayd bafta ahiyo subeeciyo dhalaashiyo boqor baan ku saariye sida salamadlaha hawd xarragaad ku saarnaan.
Arya Cabdikuusa waxaa kaloo la yidhi waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, saxarlay ha fuduudaan.
War waxaan kaloo maqli jiray siday tahay naftaydiyo lama socotid howla sannadahani haystee.
War Cabdikuusa waxaa kaloo la yidhi sacuweysha uu dhalo sanka kalama rooro sidi kama jeclaadee.
War cadhayse waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu waa dan siman, sinjiga oday waa mudqura, sokeeye waa walaal, soofkay wada daaqsadaan, waxba iskuma seeganeen, siyaasaa kala qoqobay.
War siyaasadda Soomaaliya waa saaxiib baxun tahayaa la yidhi. Waxaan maqli jiray saaxiibku waa guul, marna waa sadkuu yaal, marna waaba sababta.
Aryaadhaha Soomaalidu war waa dhammayso horeyba waxay u yidhaahdeen sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Warkalamaana war ma haysiina, waxaa la yidhi siyaasadda Soomaaliya laba meel hadday ka hagaagto inta kalena way ka hagaagaysaa.
Obow hadda labadaa meelood ma Puntland iyo Jubbaland ba?
Hayehe, ma maqaamka caasimadda iyo madasha wadatashiga?
Labada gole ee baarlamaanka miya?
Hayehe, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha miya?
Warwarka waa ku soo boodiini. Dadka siyaasadda u dhuundaloola oo wax badan fahamsan waxay sheegeen Soomaaliya haddii dastuurka laysku raaco oo la dhammaystiro, nidaam doorasho oo laysku raacsan yahay oo aan laga leexanayna la sameeyo, inta kale way iska hagaagi doontaa baa la yidhi.
Aryaadhaha dastuurkan waa mashruuca shimow dhammaaha horta.
Obow hadda dastuurka Garowe 1 Garowe 2 markii lagu qorahayey waaba ku dadaalay, dhibta xaggee ka jidhaa?
War Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 doorashadii hore ahayd.
War kalamaanay dadku waa yaaban yihiin, waxayna la yaaban yihiin sida madaxweyne kasta markuu xilka isu soo sharaxayo uu u ballanqaadayo inuu dastuurka dhammaystirayo, inuu doorasho qof cod ah qabanayo, inuu dalka isku keenayo, inuu siyaasadda hagaajinayo, inuu dhaqaalaha hagaajinayo, inuu maqaamka caasimadda meel saarayo. Haddana markii gunta la isugu yimaado waxba waxay u dhaqaaqi waayeen la isweydiiyey.
Bow hadda waxaan u malaynahayaa insha Allahu inay ka iloobaanin.
War maxay wax dhaqaaqaan teeriya safka dambe lays haystaaye.
Aryaadhaha kalemaanay haddaanba siyaasadda taagan waxa laysku heesto gunteera hoose waa dastuurka iyo doorashada, waxaan kalena waa shidaal iyo boor isku qaris. Hadda odayaasha dhaqankee beelaha Soomaaliyeedna waray soo saareen.
War Cabdulla, odayaashaad sheegaysa beelaha Soomaaliyeed xaggee isku arkeen, yaase isku ballamiyey?
Warbow hadda haba shiraanine, siyaasaddii lamayda dalka miyay geed hoosti la tegayaanin?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelina, odayaasha Muqdisho waxay dhaheen mucaaradka iyo madaxda dawladdu waa inay kulamo kale isugu yimaadiin, dalkaanna siyaasadiisa xal loo helo.
War shirarka hadda meel kastay ka socdaane, goormaa natiijo la gaarayaa?
War hadda bow shirkii Nairobi ka dhacay Jubbaland iyo Puntland buu u dhexeeyey.
War shirkii madasha wadatashiga qaranka waayahan lama qaban.
Warwar ma haysiina kulanka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan beerta Capital Garden Cabdulqaadir Maxamed Sabriye Qarafaan, waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgarad uu Abwaanguuro ka mid yahay. Waxaana shirkaas soo qabanqaabayaa la yidhi Daahir Cali Axmed Daahir Madoobe. Dadkuna waxay isweydiinayaan Daahir kulankaasi muxuu ka damacsan yahay? Ma musharax madaxweyne? Ma kursi Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo rabaa? Ma ujeed kaluu leeyahay? Ilaa hadda Galmudug oo dhan su'aalahaasa ka taagan.
War shirkii Qaramada Midoobay waa soo dhammaaday.
Aryaadhaha ayaamahan waa laysku wareersan yahayoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how anaa ogya ma ogida in laysku afgartuu ekayn, anaa ogya ma ogida in laysku afgartuu ekayn.
War Cabdullah, waxaa la yidhi qofka aan waxba ogayn laakiin og inuusan waxba ogayn waxbuu og yahay.
War kalamaanay nolosha adduunyada waxaa u daranaa la yidhi nimaan wax ogayn laakiin aanan ogayn inuusan waxba ogayn.
War Cabdikuuse waxaa kaloo la yidhi waxaanan ku odhan waa i tidhi maxaad ii tidhi, hadda haddaan ku idhi waa ku idhi baan ku odhan lahaaye.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi waxaanan ku dhihin waa Xaad ii dhahday haddaan ku dhahay waa ku dhahayaan ku dhihi lahaaye.
War kalamaanay war ma haysiine, Maraykanka waxaa lagu xidhayaa la yidhi nin Soomaali ah oo la sheegay inuu doonayey inuu Daacish ku biiro.
Ubow, hadda kaasi caqli yaraa macalmiskeedo hadda lagu kala baxay wuu soo socdaa.
War kalamaanay, hadda ka hor nin waalan baa wuxuu maqlay rag Shabaab ku biiray iyo kuwa haddana ku biiray iyo kuwa noloshii nacay oo Shabaab haddana qoranhaya. Markaasuu wuxuu yidhi, war annaad i leedihiin waa waalan tahay, kuwaasa iga waalan, waayo meel wakhtigeedu dhammaadoo laga soo goosanahaya u goosanahayaan.
War dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqdayaa la yidhi malaayiin dollar inay Soomaaliya siinayso oo loogu talagalay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish.
Aryaadhaha kalamaanay, Maraykanka war kama haysiine, masaajid ku yaal magaalada Minneapolis waxaa la yidhi qolooyin islaam nacaybku ku fogaaday aadab qabadsiisay, Soomaaliduna si weynay u gurmatay sidii looga dhiidhi lahay dabkana loo dami lahay.
Hogaa oo ma iska celiyaan waxa masaajidada ku horgubahaya?
Waryaada kalamaanay, waxaa la yidhi hadalladan ishayshaysiga iyo hugunka yeeraaya, dhinacyada ishaaraamaya iyo haliskubaaqooda, hebel iyo anoon raadinayn heyb mid igu raaca oo u heellan Soomaali weyn dib u hagaaggeeda, hareer iyo kor iyo hoos haddaan hoonqolcayo eegay, hadafkoodanaan garanay iyo hiigsixumadooda, holac iyo waxaa laga fishaa holanya baaruude, hog baas iyo waxay nagu wadaan marin halaageede, adaa hodon ah oon lagu handadin laguna hiifayne, adaa haadka duuliyo irsaqa diin hadaafaba e, kala haad sacbiga uma noqdiyo haarihii shalaye, wixii lagu hungoobaa damacu haaba leeyahaye, waa been hadoodilan waxay noo hawirayaane, allow waxaan ku haybsaday wanaag lagu heshiiyaaye, caqabado adaan lagu hordhigin kuna habsaamayne, walaalahan ishodayee hankiyo dili hannaankeenna, isku hilin allow mari adaan lagu hujuumayne, allow talayo tawfiiq habboon lagu halmaala.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Wargooyo, waxaad ka tagtay hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Habowgu bulshada haruu hodo habataqa iyo haadaan ka ridee, haddaan la heshin hog baan gelaynaa.
Warna miyaw hunsulmu tooba maw, hoogna matilaantile maw, anikoo hoog badan iyoone anikoo hoog badan antila dhaafa howo adduunyo hortiya howaalaa dadka haal halan weydiyoy.
Warana waxaan maqli jiray hayin baa la rartaaye layle haamaha laaya harraad buu ku badaa.
Aryaadhaha, aniguba waxaan maqli jira ma handadin hareerina ma marin huurna kuma jiido, annagoo hoyaynana hunguri kula ma haasaawe, waxaa laga heshiiye weysan yahay howlay wadataaye, iyadoon hareeruhu caddaan hee u dhihi maayo.
Hoolaa dhudhunkaa ka jirtay hal aaminoy araada hongoolka halgaadoy hagar i hujilaan hoolaa hal hanaanoyoy ya dheega jari.
Hayahee madeeyo.
Hugugumow ahagaagumow hoogaa agahagaagumow.
Miyaad beriga haddana keentay?
Cabdullow, howlaha maalmahan socda ayaaba hugugufiya hagagafiyo huguguftaasa.
War anigu waxaan maqli jiray hillaaca loo hayaamay bulshadu hiigsan leedahaye, qayaaliguna hees iyo ka gudub heeyo waalaba e, hawada iyo cudaarada sariyo heegadow tegaye, halbaa waxar dhashiyo nayl casbow haatan maraya.
Waranna waxaan maqli jiray haadaama qodan baan ka dhexeesayaayo jacaylaan hadhaynba heryada ay saaro jinni.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Haatufkiisan hasaawiyaayo haybsha jacaylkiyo halkay ku nooshee.